Munaasabadani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhaweynayay boqolaal taageerayaala oo cududoodii taageero kusoo wareejiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, kana soo digarogtay xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga UCID iyo sidoo kale boqolaal ka mid a taageerayaasha kusoo biray iyo kuwayaashii hore ee xisbiga UCID. Waxaana munaasabadaasi uu goreenba ka hadlay, islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ujeeddada kaliftay inay kusoo biiraan xisbigan kana soo digarogtaan xisbigoodii hore ee Kulmiye, xubno ka mid a hormuudkii taageerayaashan, iyagoona yidhi sidatan.
Siilaanyo madaxweynaha ku noqday ee la odhan jiray Daaryaalow, waxaa sharciyaddaad madaxweynaha ku tahay lagugu doortay ilaali. Siilaanyo maanta isagaa ku tuntay, isagaa ku tuntay sharcigii waddanka, siduu doonu ka yeelay, sharcigii waddanka siduu doonu ka yeelay. Okay, waddamadii aynu caalamka ee xitaa kuwii jaarku ay ku jireen shaki baa nagaga dhacay. Waxaasina waxa keenay maamul xumada dhacday. UCID maxaanu ku doorannay? Waa qodobka koowaad. UCID waxaanu u aragnay inuu yahay xusbi cadaalad magacuu ku dhawaaqay uu dhexdiisa ka jiro. Waa qodobka koowaad. UCID waxay soo sharaxday musharaxa ugu da'da yar musharaxiinta maanta taagan oo ah Jamaal Cali Xuseen. Waa aqoon-yahan waynu u baahannahay, waa dhallinyaro, waa ninkii dalku tabayay. Waxaan leenahay dhallinyarta Somaliland iyo haweenka, isbeddelkaynu maanta u baahannahay waa Jamaal.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaanu dhammaan garab taagannahay madaxweynaha mustaqbalka ee da'da yar, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu garab taagannahay, waanaan ku taageeraynaa, waanaan kuu yeelanaynaa mar walba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Yuusuf Axmed Cali Gurey, gudoomiyaha garabka haweenka, xogayaha maaliyadda, xogayaha warfaafinta, xogayaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxiil u qaabilsan xisbiga UCID Marwarooda Axmed Yaasiin, iyagoona halkaasi ka jeediyey ereyo soo dhaweyna oo ay ku qaabilayaan taageerayaashan cusub ee kusoo biray xisbigooda.
Waxaad deegaan baa degmooyin baad ku jirtaan. Halkaa maanta waxaynu dabaaldegaynaa, maanta waxay ka soo wareegtay 54 sannadood maalintii 60-kii aynu qaadanay. Waxa weeye shalayta waxay u dabaaldegayeen, ma ogtahay, xalay reer Soomaaliya u dabaaldegaysay. Innaguna imaka qaar baan xasuusneenba de iyagu waa runtoodo, iyaga 26-kii maalintii dambe waa kuwa qaatay iyagu. Innagu wax anfacaynu ka aragnay 26-kii Juun maynu arag. Maanta waxaan ka baqayaa maalinta 6 maalmood baan haysanee, inagoo dhowr iyo 20 sano jirna inaan haddana gacanteena ka baxda.
Dhallinyarada ka soo digarogatay xisbilxaakimka Kulmiye ee ka kala yimid degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur, Gacan Libaax iyo Sheekh Nuur, runtii waxaan idin leeyahay soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeel ku soo ayaa idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, 80% dadka codeeya waa dhalinyaro iyo haween. Idinkaa xukunka saaray Kulmiye.
Gacantiinu ku jirtaa. Inagu qori ku aarsan mayno. Waxa laynaga doonayana laynaga heli maayo ee dagaal iyo inuu dalku burburo. Barteenaasaynu ku cilbaxaynaa, bartaynu ku aarsanaynaa, bartaa inoo ballana, bartaa inoo ballana.
Markii munaasabadu ay soo afmeerantay ayaa waxay boqolaal ka mida taageerayaashii xisbiga UCID oo ay horkacayaan xubno ka mida saraakiisha xisbigaasi, kuna lamaan yihiin hormuudka ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, ay u soo baxeen barxadda hore iyagoo sita boodhar ay ku xadhayiin ereyo ay kaga soo horjeedaan xadhigga iyo cagajuglaynta lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xukunkii lagu riday guddoomiyihii iyo tafatirihii wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda in ay ka dayso cagajuglaynta baahsan ee ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland.
Garsoorka iyo madaxweynahaba inay faraha ka qaadaan xuquuqul insaanka. Haddii kale Ramadaantii aad mudaharaadi jirtay, madaxweyne, ayaanu mudaharaada kugu bilaabaynaa. U diyaar garow.
Waddanka waxaan leenahay saxaafadda xor ha laga dhigo.